Hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Hadalaga dardaarana, hadalaga dardaarana, ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho. Hadalaga dardaarana, hadalaga dardaarana, ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaan kormeer ku tagnay aniga iyo xogayaha dowladda hoose iyo agaasimayaasha iyo qaar ka mid ah madaxda dowladda hoose xaafadda Waaberi iyo xaafadda Hodon iyo xaafadda Israac oo roobabkii dhowaan ka daayay magaaladu ay biyo badan fariisiyeen. Waxaan soo aragnay biyo aad u tiro badan oo fadhiya oo maaragtay xaafadihii ku xirmay. Waxaasna sababta keentay waxay ahayd wadooyinkii biyuhu mari jireen ayaa dadkii degay. Isla markaasna waxay sameeyeen, way buuxiyeen oo waxay joojiyeen biyihii. Biyaha marka la buuxiyo oo maaragtay ciid lagu shubo waddada ay marayaan, dib bay usoo noqonayaan. Dad ay awalayan biyuhu ay soo gaari jireen ama meel ay dhaafi jireen ayay hoganayaan. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa dadka magaalada inayan degin, maxaa la yidhahdaa, dariiqyada biyuhu maraan, si aysan magaalada biyuhu ugu xirmin. Isla markaasna waxaan uga digaynaa inay buuxin ama cara buuxin ku sameeyaan waddooyinka biyuhu marayaan. Haddii ay taas sameeyaan, waxay biyuhu dib ugu noqonayaan dadkii kale. Qofkii marka arrintaas lagu qabto, waxaan sameynaynaa tallaabo sharcigaan ka qaadaynaa haddii Rabbi idmo. Waxaan kaloo dadka laamiyada degan, ganacsatada ah ama guryaha laamiyada usoo jeeda leh, waxaan faraynaa inay furaan kanaalada ka horeeya ee biyaha loogu talagalay inay maraan. Kanaaladaas haddii biyaha loo furo, biyuhu waxay tegayaan meeshii loogu talagalay. Haddii kanaaladu xiran yihiinna, biyuhu laamiga iyo guryaha hortooda ayay fadhiisanayaan. Waan ku dabagelaynaa, waan ku kontaroolaynaa. Cid allaale ciddii maaragtay aanu kanaalada xiran ugu tagnana tallaabaan ka qaadaynaa haddii Rabbi idmo. Waxaan markaa dadka Garowe leenahay aan ka wada shaqeyno sidii magaalada Garowe ay noqon lahayd magaalo bilic leh. Biyuhu hadday fadhiistaan waxay keenayaan cudurro, waxaa ka kacaya kaneeco, waxaa ka samaysmaya xanuuno kale oo carruurta gelaysa iyo ay ka qaadayaan, duqsigaa ka dhalanaya, magaaladoo dhan ayaa nadaafadeedu xumaanaysaa. Magaalada aynu nadiifsanno, biyaha aynu ka saarno, qof walbana inta kaga aadan ha qabto. Annaguna dowlad ahaan wax allaale wixii karaanka iyaga oo aan isticmaali karaan isticmaalaynaa. Maanta waxaanu kaxaynay injineeradii aqoonta u lahaa topografiyada qaadayay. Waxaanu samayn doonaa biyuhu sida ay u gudbayaan ayaa loo gudbin doonaa haddii Rabbi idmo. Laakiin waxaan rabnaa qof walbana inuu qaybtiisa ka qaato, dhibna uusan dariskiisa iyo dadka kale u geysan ama uusan magaalada biyaha ku celin. Aad iyo aad baa mahadsantihi.